Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada daawadayaal warar iyo xoga wixii waqtigan idin hayno ay kamid yihiin: Raila Odinga oo dadaal ku bixiyey furitaanka xafiiska Somaliland ee dalka Kenya, iyadoo dowladda Kenyana ay ku adkaysatay xadidaadda darajada ee xafiiskaasi. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciran, wuxuu xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee safaaradda Somaliland ee dalka Kenya. Diblomaasi sare oo Maraykan ah ayaa si adag uga hadlay xayiraadda ay dowladda Kenya ku samaysay safaaradda Somaliland ee dalka Kenya. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Sida uu bartiisa X ee hore loogu yaqaanay ee Twitterka siduu ku sheegay Yuusuf Cabdi Goobe, oo ah rogcadaas saxaafadeed, sidoo kalena ah guddoomiyaha wargeysyada Somaliland Times iyo sidoo kale ee Hatuf, wuxuu shaaciyey in xafiiska Somaliland ee dalka Kenya furitaankiisa uu door muuqda ka ciyaaray Raila Odinga. Yuusuf Cabdi Goobe ayaa yidhi: Raila Odinga oo woosta ka galay in xarunta cusbeyd ee xafiiska Somaliland ee Nairobi la furo. Arrintan ayaa imanaysa iyadoo maanta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu xadhigga ka jaray xafiiskaasi, taasi oo si weyn loo buunbuuninayey, iyadoo ay jiraan muran ee ku saabsan heerka rasmiga ah ee xafiiskaasi ee leeyahay. Dowladda Kenya ayaa dhanka kale dhowaan si cad ugu sheegtay qoraal ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda inaysan ogoleyn xafiis diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo ay Somaliland ka furato Kenya, balse waxay sheegtay inay keliya aqbali karto xafiis ganacsiyadeed oo horeba uga furnaa magaalada Nairobi, iyadoo mar kale ku celisay in Kenya ay Somaliland u aragto maamul goboleed ka tirsan Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo munaasabadda furitaanka oo madaxweynaha Somaliland si rasmi ah uga qeyb galay, haddana xafiiskan cusubi laguma magacaabin embassy ama ee safaarad, waxaana boorka xarunta cusub ee ku qornaa Somaliland Mission in Kenya, taasi oo muujinaysa inaanay jirin wax isbedel rasmi ah oo ku yimid heerka xafiiskaasi. Ereyga mission sida caadiga ah waxaa lagu magacaabaa xafiisyada aan buuxin ee shuruudaha safaaradda ee buuxda, sida amba representative office, taasoo xadidaya awoodda diblomaasiyadeed ee xafiiskaasi leeyahay. Xafiiska Somaliland Nairobi ayaa hore u jiray sanadihii lasoo dhaafay, isagoo diiradda saaraya arrimo ganacsiyadeed iyo wakiilnimo siyaasadeed oo xadidan, laakiin uusan lahayn astaamaha ee safaarad buuxda, maadaama xidhiidhka labada dhinac aanu ahayn mid rasmiya oo diblomaasiyadeed oo heer qarana. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa xadhigga ka jaray safaaradda Somaliland ay ku yeelan doonto dalka Kenya, safaaradan oo dib u cusboonaysiin lagu sameeyey iyo xafiisyadeeda. Munaasabadan oo si heersare loo agaasimay ayaa ka dhacday xarunta cusub ee ku taala xaafadda cusub ee dhowaan noqotay goob ay ku sugan yihiin safaarado badan oo caalamiya. Xaruntan cusub ayaa la sheegay in lagu sameeyey dib u casriyeyn ballaadhan, taas oo u dhiganta heerarka caalamiga ah ee safaaradaha iyo xafiisyada diblomaasiyadeed. Madaxweynaha Somaliland oo munaasabadan ka hadlay ayaa sheegay in furitaanka xafiiskan cusub uu astaan u yahay dadaalka ay Somaliland ugu jirto xoojinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo kor u qaadista sumcaddeeda ee dalkeeda iyo caalamka. Wuxuu tilmaamay in Kenya ay tahay waddan muhiim u ah Somaliland marka la eego xidhiirka ganacsi ee jaaliyadaha ku nool, iyadoo door muhiima ee ku leedahay gobolka Geeska Afrika. Waxaa sidoo kale ka hadlay munaasabadan mas-uuliyiin kale oo ay kamid yihiin wasiiro, safiirka Somaliland Kenya iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee Nairobi. Dhammaantood waxay si isku mid ah u muujiyeen sida xafiiskan cusub ee kor ugu qaadayo adeegyada ay Somaliland u fidiso muwaadiniinteeda ku sugan Kenya, islamarkaana furo u noqonayo xiriirka siyaasadeed, dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Goobtan cusub ee xafiiska laga furay ayaa lagu tilmaamay mid ammaan ah oo istaraatiiji ah, islamarkaana la jaanqaadaya horumarka diblomaasiyadeed ee Somaliland ku tallaabsanayso ee sanadihii u dambeeyey.
Ilaahay baa iska leh inaanu maanta idinkala soo qayb galno munaasibadan xafiiska cusub ee safaaradda Somaliland xariga laga jarayo. Uu xil maantaya madaxweynaha dalka, Doctor William Ruto, oo maanta si wanaagna oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House-ka.
Danaha labada dal waxaad ka warqabnayna si wanaagsan baan isugu afkaarnay. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan caucuska tiradoodu badan tahay ee 60-ka ku dhow ee labada aqalba ka kooban iyo xildhibaanada horeba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida cad ee u taageereen una taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Marka ka tago safarka inuu wuxuu daaranaa si guud inaanu la kulanno xidhiidhadii hore u jiray dhammaan dalalka aanu jaarka nahayna aanu soo eegno. Kenya sida laga sheekeynayo taariikh weyn oo fac weyn baa naga dhaxaysa. Halkan waxaa laga sheegay in 1860-kii ay dadkii ugu horreeyay Somaliland ka yimi ay halka yimaadeen. Ay marayaan generationkii lixaad ama toddobaad ama shanaad. Marka waxay tusaysaa xiriir bilaabmay safarkayga moohayn, waa xiriir 200 sannadood jiray. Annagu waxaan doonaynaa xiriirka 200 sano jiray in lasii wanaajiyo, in dadku wax badan iska kaashadaan. Somaliland waxaa jooga 30,000 oo u dhashay dalka Kenya oo safar kasta ku jira, ka shaqeeya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhisme iyo injineero, hadday tahay tourism, hadday tahay ganacsi. Taas waxay muujinaysaa markaa xiriirka labada dal halka uu isaguna gaarsiisan yahay. Waxaan rumaysan wax badan ba iska kaashan karaa labada shacbi iyo labada wadalba iyo labada dowladeedba.
Tibor Nagy oo ah diblomaasi sare oo Maraykan ah, sidoo kalena kamid ah saaxiibada Somaliland ee ay ku leedahay dalka Maraykanka, ayaa si adag u dhaliilay hor istaagga ay ku samaysay dowladda Kenya xafiiska Somaliland ee dalka ay ku yeelan doonto oo ay dowladda Somaliland dooneysay inay u dallacsiiso xafiis diblomaasiyadeed. Tibor Nagy oo hore u ahaa safiirka Maraykanka ee wadamada Guinea, Etoobiya iyo sidoo kalena soo noqday kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Africa, ayaa bartiisa X ee Twitterka ku qoray: "Tallaabo diblomaasiyadeed oo aada u doqonnimo ayay ahayd in Kenya ay hor istaagto furitaanka xafiiska Somaliland ee Nairobi. Maxaa keenay oo ku qasbaya inay u jilciso Muqdisho halkay Somaliland tahay waddan si weyn u guuleystay? Waan arki doonaa sidaa wax u dhacaan sanadkan." Qoraalkan ayaa si weyn uga falceliyey baraha bulshada, gaar ahaan taageerayaasha Somaliland oo arkay hadalka Tibor Nagy inuu yahay mid si dhab ah u muujinaya kalsoonida diblomaasigan sare u qabo madax banaanida iyo horumarka Somaliland. Hadalkani wuxuu imanayaa xilli Somaliland ay dooneyso inay sii xoojiso xidhiidhkeeda dibadeed, iyadoo la filayo in xafiiska rasmiga ah laga furo magaalada Nairobi. Balse dowladda Kenya ayaa la sheegay inay ka laabatay ogolaanshiyaha kadib cadaadis uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Tibor Nagy ayaa horeba u muujiyey taageero la taaban karo oo uu hayo qadiyadda madax banaanida Somaliland, waxaana hadalkan hadda muujinaya sida ay uga niyadsan yahay inay Somaliland noqon karto dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay. Warbixintani waxay qayb ka tahay isbedelada diblomaasiyadeed ee ka socda Geeska Afrika, iyadoo ay muuqato in arrimaha Somaliland ay noqdeen kuwa soo jiidanaya indhaha quwadaha caalamka. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii aan waqtigan idiin haynay. Waad ku mahadsantihiin daawadayaal ku-xidhnaanta iyo daawashada janaalka Xogta Qarsoon.